Ka qaybgalka siyaasadda iyo decision makingka ee haweenku keliya ma aha inaynu u cadaalad samaynayno bulshadeenna, waxaase weeyaan waa waajib.
Annagu dad soo tartamay baanu nahay. Waxaanu aaminsannahay xisbiyadu inay caqabad ku yihiin inay haweenku meel gaadhaan, inay xisbiyadu caqabad ku yihiin.
Badan waxay yidhahdaan haweenku hayse soo saaraan. Waa sax, haweenku in isgarab istaagan waa muhiim, laakiin codkii ninkana waa loo baahanyey.
Dhammaan aad baan u salaamaya martida ka soo qayb gashay oo wasiiro horena ku jiraan iyo agaasimayaal hore. Aad baan idiin salaamaya iyo haweenka sharafta badan leh. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo doodo isdaba jooga oo ka hadlaya arrimaha haweenka iyo doorka siyaasadda, gaar ahaan marka ay noqoto in kuraasta loo tartamaya baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Maadaama ay doorashana inagu soo fool leedahay, caqabado badanna ay arrimaha ka jiraan oo muddo badan ay isa soo socdeen oo wax aan imika bilaabmay ahayn, laakiin ilaa intii Somaliland ay nidaamkan dimuqraadiyadda qaadatay sistamka kusoo jiro haweenku ay natiijo ka samayn waayeen. Waxaanu isna malaha waxay u baahan tahay doodo lagu lafaguro oo arrimahaas maaragtay barbilow u noqoto oo ay noqdaan bal wacyiga dadku bal inuu isbedelayo inay maaragtay keeni karto haddii dooda bilaabmaan. Dhinacyo badan bay taabanaysaa, laakiin tan maanta aynu u joogno waxa weeyaan ta xisbiyada ayay gaar u tahay. Xisbiyadu waxaynu ognahay inay gundhig u yihiin inay haweenku qayb ka noqdaan maamulka dowladda iyo in kale, hadday golo noqoto iyo haddii ay maaragtay noqoto xukuumadba. Marka sida uu cinwaanku sheegayo waxa weeyaan, xisbiyadu ma caqabad bay ku yihiin inay haweenku meel ka gaadhaan hoggaanka dalka, mise waa dariiqii saxa ahaayee dhiirigelin lahaa inay haweenku meel ka maraan oo ay wax ka noqdaan? Marka doodu kolley dad qof waliba araahdiisa, panel culus baa meesha inoo fadhiya oo qof waliba araahdiisa ka dhiiban doono. Marwo Fowsiya oo hoggaanka Wadani ah oo hoggaanka sare Wadanina ah ayaa iyaduna joogta. Dumar kaloo hablo ah oo musharaxiinaba iyaguna fadhiya. Marka waxay noqon doontaa dood inoo bilaabanta. Waxaan rajaynayaa, hadalka soo koob baa layidhi, waxaan rajaynayaa inay noqoto maaragtay ibafurka dooda. Aragtiyo kala gedisan baa laga qabaa. Annagu dad soo tartamay baanu nahay. Waxaanu aaminsannahay xisbiyadu inay caqabad ku yihiin inay haweenku meel gaadhaan, inay xisbiyadu caqabad ku yihiin. Waxaanu soo taabanayna waanu aragnaa inay tahay oo aanu natiijadeedna hayno. Miyay isbedeli doonaanoo habkii horey qaateen way bedeli doonaan, mise way ku socon doonaan? Waa doodu halka aan is leenahay maanta ha ka soo baxdo. Qof walibana kolley aaraahdiisa ayuu dhiiban doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan aad baan idiin salaamayaa. Runtiina sharaf bay tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo doodan muhiimka ah oo taabanaysa wax masiiriya oo nolosheenna muhiim u ah. Ka qaybgalka siyaasadda iyo decision makingka ee haweenku keliya ma aha inaynu u cadaalad samaynayno bulshadeenna, waxaase weeyaan waa waajib runtii bulsho oo ay tahay inay bulshadeenna 50% in ka badani ku dulman yihiin go'aan qaadashada iyo miisaska lagu falanqeeyo masiirka ummadda. Marka annagu jaamacad ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa in la sameeyo inclusion oo ay ka qayb noqdaan haweenku siyaasadda iyo miisaska lagu goynayo go'aamada. Taasi waxay keenaysaa in ay keliya ta ma aha in ay kordhinayso in cadaalad loo sameeyo, laakiin dhaqaalihii bay kor u qaadaysaa. Dumarku inta badan waxaa la isku raacsan yahay marka la eegayo xagga mas'uuliyadda, xagga corruptionka, xagga patience-ga iyo iskuwadka bulshada, intaba inay kaga wanaagsan yihiin ragga. Sidoo kale inay ka risk takingka inay uga nugul yihiin ragga oo aanay colaadaha iyo khilaafaadka iyo waxyaabaha inagu soo noqnoqonaya inay yarayn karaan, ka qayb qaadashada haweenku ay yarayn karto.
Markaa waxaanu soo jeedinaynaa inaynu siino platform oo ay dumarku kaga qayb qaataan siyaasadda, kaga qayb qaataan fursadaha dhaqaalaha, shaqogelinta. Si heerkaa loo gaadho oo fahankeenaas u kordhana, waxay u baahan nahay inaynu samayno siyaasado.
Iyo programkan aan isugu nimi ee SIYAC noo qabanayso. Runtii SIYAC waa urur aada u fiican oo na dhiirigeliya, na garab istaaga, naga dhisa aqoontii inta naga dhiman. Khibraddii horey soo mareen ayaanu anaguna haddaan nahay jiilkan iminka soo socda aan rabnaa inuu ka faa'iidaysano. Qodob muhiima laga hadlay oo ah in haweenku la garab istaago oo xagga codka, xagga taageerada. Laakiin waxaan ku dari lahaayoo kale, inkastoo dee aada u ballaaran tahay marka laga hadla haweenka hawsha u taala, waxaan ka hadli lahaa in horta cadaaladdu, mar walba cadaalad baa laga hadlaa. Cadaaladdu waxay dhigaysaa in inanka inantu u siman yihiin xaqa dastuurka iyo xaqa sharcigaba. Marka waxa weeyaan in haweenka la siiyo jaaniskay xaq u leeyihiin, iyaguna aysa siiyaan. Ma jirto dagaal ka dhexeeya haweenka iyo dumarka marka loo eegayo in xagga siyaasadda. Yani muhiim maaha inay dagaal, laakiin muhiim inay isgarab istaagaan, istaageeraan, ay socodeeyaan. Badanaa waxay yidhahdaan haweenku hayse soo saaraan. Waa sax, haweenku inay isgarab istaagaan waa muhiim, laakiin codkii ninkana waa loo baahan yahay, codka raggana waan u baahanay. Marka waxa weeyaan annagu haddaan nahay hablaha soo socda u taagan golaha baarlamaanka, waxaan u taagan inaan caawino haweenka, caruurta, dhallinyarada, waayeelka, meel kastoo aanu dareemayno inay baahi ka jirto. Caqabado aad bay u adag yihiin, waa wax nagu cusub runtii oo yacni aad u fara badan baa jiro qabyaaladda ah. Qabyaaladuna meel qof ma geyso. Dadka anugu qurba joog baan dibaddan ka yimi, waxaan ka yimi dal in aad qof cunsuriyadaysa aad ku xidhmi karaysid. Halkanna waxaa lagu leeyahay kulamuu dhalana maxaa kaa galay? Labadii qodob isu kaay qaban lahayn halkan haddana hablaha qurbo joogta ee dalka dooni maanta inay ku settle garoobaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa in doorashada soo socota, haddii Alla yidhaah, commissionku uu u xaq sooro inanka inanta oo aan la kala saarin. Wax badan baa la sheegayaa, laakiin waxaan ku adkaynayaa inay u cadaalad furaan hablaha iyo inamada oo ay inantu xaqay leedahay la siiyo, aan la dowsan. Insha Allah anada waxaan rajeynayna inaan guulaysano, soo baxno. Halgan dheer baa noo yaala, waan dadaalaynaa anigii hablaha kale musharaxiinta ah. Waxaanan mustaqbalka ugu ballan qaadanaa dhallinyarada soo koraysa inaynu noqono jiil bilaa qabyaalada, waxqabad leh oo dadaalaya oo bulsho caafimaad qabta dhisaya. Bulshada caafimaad qabtana waa bulshad bilaa qabiila. Reerkaaga way fiicanta, waa taageeraysa, waa sax oo qofba dee reer buu ka dhashay, laakiin macnaha maaha inaad qof kale cadaaladiisa kaga cunto because qofkaasaa iga xiga. Marka waxqabadku cadaalad male, taageeradu cadaalad male, yacni waxa weeyaan in yacni qabiil male baan ka wadaa. Waxaa muhiima inaan isku duubnaano oo la iska daayo qabiilka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.